Saakii salaad subax eedanka hore markii masaajidka la furay oo lasoo galay oo la dukanayay ayaa cunug maaragtay bil dhammaystay in lasoo qaaday ayaa masaajidka dhinaciisa la dhigay iridiisa. Cunugaana cunug xalay dhashay waa maaragtay wax intaa soo habeen joogi maaha, waa cunug nool oo xay ah oo gabar ah. Markaan marka la dukaday, dadka dukanayay, culammadii ayaa arkay cunugii. Markaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa culummadana ay Ilaahay u bariday tii dhashay oo meeshaan keentay inaad Ilaahay soo qabto. Faataxada mara inaad Ilaahay soo qabto.
Ana waxaa la yidhaha Xaliimo from buuladan. Maanta wax lagu arkay, waxaan u baaqaa gabadhii kulley waa la keenay buulada. Anaga saan buuladan unaana kalsoonaa isku qabnaa 100% inaan wax soo qaadnana masaajid ma dhigayn. Waxaan u baaqaynaa kulley hadda maanta wax fiican aad samayso, boodka moodka Ilaahayaas keentay inaas dilin kuwa ku dhalana. Gabar maanta 9 bilood joogta kuwa dhal kulley waa la ogyihiin, hooyadeedaana keentay 100% boodha boodha ayna ku keentay.
Taakii horta ninkii oo masaajidka ka addima aniga waay. Masaajidka markaan furay aadaanka hore, markaan aadaamay labada aadaan dhexdooda, masaajidka bannaankaan u soo baxay, masaajidka iridahaan ka haaqay, wax yaalla ma jirin. Aadaanka ugu dambeeyey markii la aadaamayay labada agaan dhex midka damba aa la soo dhigay wax yaanyuur u eg oo yeeq yeeq hamar. Ani markaan iskama jirayn yaanyuur, wax yaanyuuran wax oo qayliyana maqla bas. Meesha bannaanka iridda laga galaa la soo dhigay. Dadka markaan soo xeroonay oo markiina aqabi soo xeroonay, dadka asaga waxaa dhahay cunugaa meeshaan la soo dhigay, cunugaa meeshaan la soo dhigay. Alla wax soo dhigay Ilaahay macbuudka baa garna maga horta nin ibn Aadam oo barga garna ma laha.
In eeyaha iyo waraabaha jidka mara halis ugu jira cunuga yar saqiirka.
Haa.
Ka hadal arrinka.
Marka arrin Ilaahay kuma daray khatar lahayd waa yaanyuurta hata waa iska cuni, eyga waa iska cunaa. Cunuga hindaasba Ilaahay kugu qaada oo Ilaahay kuma daraade, Ilaahay ba as kugu qaada. In la dili ma ah, in yaanyuurta iyo eyga loo dhiga ma ah.
Meeshaan saaka masaajidka mageen horta u tegayn araggeen aragna cimaamadda lagu duubay nagaa lahay ayadoo cunuga dharlaan asaa wiqiiq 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 haddaan aragna waa mucjiso aan la yaabna. Cimaamadaydan korka saaran waa cunugaan, waa cunuga.
Ilmahaasi wax dembi ah oo uu galay ma laha. Weliba dhacdooyinka isu soo tarayaan waxaa weeye, awal waxaan arki jirnay islaantu markay uur noqoto, islamarkaana uurkaasina aynan mataqaanaaye uusan ahayn uur xalaal ah oo uu ku imaado si xaaraama, in uurkaasi markii ay saa u dhashay isla markiiba inay ilmihii tuurto ama mataqaanaa ha ku tuurto musqul ama ha ku tuurto bannaan iyo wixii la mid. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa cunug hal bil dhalan islamarkaana lasoo dhigay masaajid iridiis. Waa waxyaabaha la yaab kale, waayo ma garan karo hooyadaasi qaabka ay u fikirtay. Dhanka hooyanimada markii laga fiiriyo iyo mataqaanay wanaaggii iyo naxariistii ma ka guurtay, ma aqaan. Dhacdadan aan ka sheekeynaya Wajeer bay ka dhacday, saad wada arkayseen muuqaalka qaybtiisa hore. Masaajidka markii lagu tukan lahaaba waxaa la arkay ilmo yar oo bil dhalan oo intii loo soo labisay masaajidka la hordhigay, taasi oo looga gol leeyahay ama lagaga dan lahaa in dadka masaajidka imaanayo in qof ka mida uu kafaalo qaado, ilmahaas uu qaato. Ilmahaas wax dembiya oo isaga uu sameeyey ma lahan. Dembigu waxaa sameeyey waa waalidiintiisa oo hooyadii aabihii. Waa ilmihii aabba la-aana ma noqon karo, hooyo la-aana ma noqon karo, labadaasi ma iska dhala. Weliba gaar ahaan waxaa dembiga sii weyn leh hooyada, maadaama iyada markay dhashay ilmahan intay soo qaaday iyo masaajidka mataqana ay hor keentay. Hadday garanayso ninkii mataqana uurkan u geystay ama xalaal ama xaaraam wuxuu noqdaba inay ku qabsato oo reerkoodii mataqana kula gurtaan yay ahayd. Laakiin in ilmahan saqiirka wax u galabsada aan jirin intii lasoo qaaday masaajid la keeno wax suurtagala maha. Hadda ka hor baan waxaa xasuustaa dhacda tan oo kale ah yaa dhacday. Waxay ahayd markaa ayada 2006dii yay ahayd. Gabar yar oo markaa dhalatay laakiin yaa lasoo qaaday, masaajid baa la keenay ami salaad subaxa. Masaajidka markii laga baxay baa la arkay ilmahan qaylinayo, waa la yaabay, ilmihii baa la qaaday. Nin ka midi dadkii masaajid ku tukanayay yaa qaatay, wuxuu yidhi anigaa mataqaanaa korsanayo ee isiiya. Ilmihii sidii baa lagu siiyey. Waxaan xasuustaa gabadhaasi ilaa hadda way joogtaa iyadoo weyn. Ninkii wuu korsaday, way u weynaatay, caruurtiisa ka mid tahay. Weligeedna lama dareensiin in mataqaanaa gabadhan meel bannaan ah laga soo qaaday.
Laakiin si wanaagsan buu u barbaariyey caruurtiisa, kuwa ugu baarisan bay mataqaanaa hadda ku jirtaa. Say u jeceshahay haddaa aragto waalidkeed waad yaabaysaa. Bal ka waran marka tii dhashay ee maanta cidlada fadhido, dhici karta in dabadeed aysan ilmo kala dhalin. Ilmaha sidiisaba waxaa weeye waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Waa hadiyadaas marka dadka dhan ma wada helaan, dad baan helinba oo isbitaallo taga, qalliin galo, rafaadsan habeen imaalin, fikir aan u yareen. Hadda ka hor dhacdo kaloo waxaa jirtay, ninbaa wuxuu qabay laba dumara, midna ilmay haysatay, midna ilmo ma haysan. Markii uu u tago midan carruurta yarar dhashay, habeenkii uu la qoslaa oo uu la caweeyaa oo farxadda iyo qaylida waxa ka baxayo waad yaabaysaa. Habeenka uu gabadhan kale u imaadana wuu aamusan yahay oo ma hadlayo. Gabadha way xanaaqday, waxay tiri: "Markaa gurigaa tagto waad qoosashaa oo waa birbiriqdaa, markaa ay ii timaadana ma hadashid, see wax u jiraan?" Wuxuu yidhi: "Wax af la'aana, ilka la'aana yaan la qoslaa." Taasi oo uu ula jeeday ilmaha ilka lahayn baan la ciyaaraa. Laakiin iyada waxay u qaadatay islaanta kale inaysan ilka lahayn. Bir bay qaadatay, ilkii oo dhan bay iska daadisay. Habeenkii u imaaday markaasay mataqaanayay kusoo soo fiirisay. Ninka wuu cararay, waayo wuxuu arkay in mataqaana islaantan u fahantay in islaanta kale ee ilka la'aan ay ahayd. Marka waxaas o dhan olama jeedo. Hadda waxaan u soconno waxaa weeye ilmahan yarka ah dembiga uu galay ee laga goonayo waa maxay? Dembigan waxaa galay waalidiintiisa, iyagaa sameeyey. Marka meeshii la rabay in waalidiintaas ciqaabti mataqaana ay maraan, yaa ilmihii yarka la marsiinaya ciqaab. Marka ilmaha yarka yaa ciqaab la marsiinaya, dembiga wuu dhacay, ilmihii uur baa yimid. Waxaa la rabay marka hooyadii aabbaha inay go'aan mataqaana ay gaaraan oo ilmahaasi la samata bixiyo oo la badbaadiyo. Hadda laakiin ilmahaas waxaad garan kartaa in mustaqbalkiisa mugdi la geliyey. Kuwo badan ba waxayba samayn jireen tan hadda intay usoo labistay bay keentay masaajidkee. Kuwa qaar ilmihii intay ku xiraan xarig iyo ku ciijiyaan, kuwa qaar mataqaana intay qaadaan musquul ku ridaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma garan kartid qaabka ay dadka qaar ay u fikirayaan. Waa dhacdo xanuun badan wallahi. Markii aan arkay aad baan uga murugay. Qof kasta oo arkana dee waa oo ilmo dhalay ama mataqaanaya xataa aan dhalin laakiin garanayo naxariista ilmaha iyo wanaagga ay leeyihiin wuu dareemi karaa. Ilmo yar oo bil dhalan in mataqaana banaanka lagu soo tuuro dhaxamaha, waad garan kartaa mataqana dhibaatada saynis uu la kulmayo, maskaxiyan iyo jismiyan, dhammaan wuxuu dhanba. Marka dhacdadan dhacda aad u argagax badan mataqaana ay ahayd. Kolley waxaan u malayn in adiga laftaada aad aragtay ama haddaba aad daawanayso. Fikirkaaga waa noo muhiim, halka hoose nagula wadaag.